Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, Allaha idin xifdiyo, Allahna xifdiyo dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waa meel saaxiib waa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa xasuusto? Yaa toosh? Yaa xasuusto barnaamijkii tooshaa noo bilaabana, insha Allah. Wax allaale wixii loo begi waayo waa lagu ifinaalayaa, laakiin adinkana waxaan ilaga rabaa inaa wax fahantaan. Ilaahay idankiisa talo khasab maaha, talo waa tii Ilaahay. Maasha Allah, maalin walbe, mar walbe, isbuuc walbe, bil walbe, sanad walbe, dad badanaa meeshaan tala ka qaato. Tala waa tii Ilaahay, laakiin tala walba waxay muhiim tahay in Ilaahay la tala saarto, adigana aad tashato, xisaabtanto. Fadlan, fadlan, fadlan ha ka roorin. Soomaaliya dhahda runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Runta way kuu roon tahay, ha ka roorin. Bilaa caleyg, markay too late noqoto waxba lagama qaban karo. Ha roorinina, laakiin xisaabtama, qaada dhiga, dad kala talada ku darsada, expert dadka ma arkin oo khibradda leh, dadka khibradda leh taladooda fiiriya. Tii Ilaahay waa halkeedii. Ducaysta. Kabacdi wixii kasoo baxa wax kheyr Allah ka dhigo, aamiin. Waxaa jirta dad ku rooro talada koowaadba, hadhowna dhib kala kulmo, sababta oo ah talaadan shaandhaynin. Waa sidii loo yiri, hadalaanan saani loo dhihin iyo caanaanan saani loo cabinba feerahay waxyeelaan iyo wax lamide. Si kale haddaa u taqaanid waa halkeeda. Soo dhawaada. Taas waxaan ka wadaa aniga maadaama aan tala bixiyo, tala waatii Ilaahay, dad baan kula dhagaa taladay wataan oon ku dhaho ka joog mama, qalad waaye. Dad way jirtaa dhibaato ka gaartay taladii, dad way jirtaa Ilaahay kheyr ku siiyey, dad way jirtaa aan waxba ka faa'iidin laakiin arrinkii galay, dad ka baaqda way jirtaa, dad option kale ama waddo kale raacay way jirtaa. Marka tala waatii Ilaahay, talooyinka qaar waxaa ku habboon in loo waabariisto. Wareer cawa waa loo waabariistaa tiri. U kala dega, qasab ma jiro, degdeg ma jirto, haysdedejinina weligiin alihin. Maxaa saasuu leeyahay? Meeshaa meel dhiirigelin waaye, qalalafta u qaata, meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye. Intaan idin waaninayo, sababta aan idiin dhiirigelinayo waxay tahay qaarkiin arrinaa ku dhaqaaqi doontiin. Adduunya nin joogo maxaa aragti kuu laaban. Arrimaha qaarkood waxaad haysataa dhiirigelin meel kale ka timid oo ah arrinkaas ku dhaqaaq. Arrinkaas ku dhaqaaq markii lagu yiraahdo, inta badan dadka talada bixiyo ma jeclo taladooda talaan ahaynaa ku socotid. Tala waa tii Ilaahay, laakiin talo waxay qurux badan tahay marka adigana dhinac lagaa deeqsiiyo, lagu yiraahdo maxay kula tahay, ilaa waa naftaadii, waa go-aankaagii. Sidoo kale lagu baro ama wax lagaaga sheego wixii faa'iide leh iyo wixii riski leh. Dawadan liq haddii lagu dhaho, dawadana aadan ogeyn waxay tarto, ood iska aamintood qaadato, haddaad ku xanuunsato waad laba qaracmaysaa. Waxaa ka qaracmaysaa waxay ahayd bamaanan ogeyn. Haddaanaba laguu sii sheegin ka waranoo lagu dhihin dawadan waxaasay u roon tahay, waxaasay dhib keeni kartaa. You see, arrin intuu gacantaada ku jiro ayuu muhiim yahay. Okay, marka dawo cun laguma diidano, dawo fiican weliba gado, qarashkaaga u hur, high quality daawo adoo garanaya micnaheeda, then Ilaahay talada saaro, liq. Maalin walba qaliinaa la galaa. Qaliinadana haddii aa fahamsan tahay micnaha aa u galaysid, hadda mid tala fara ka baxday waxba kama qaban karno. Foolo hadday timaaday tiri Soomaali, gudo qarsiimo ma leh, gudo wax la qariyo ma leh. Hadday foolo jirto, qaliinkii yimaado oo lagu yiraahdo Ilaahay baa naga oga, adigii babyga waa isku qalibmaysin, haddii kale dee waa isdhiibaysaa walaale. Okay, waqtiba ma haysidba, 10 daqiiqa ka yar inta saxiix saalada tag. Waa laf hadday jajabto ama jabto ka alla magan, qaliinkaas waa khasab. Meel haddayna dilaacdo ama waxna saraan oon dhiig baxayno, qaliinkii lagu sameynaa ama tolniinkii lagu sameynaa waa khasab, ma diidi karno. Laakiin faajo faajo waa idii diidaa ya, ama xarago xarago, qurxin qurxin, xanuun inaa u martaa la qaate, orod meel fuul, cuntadaa jecleed jooji, taasaa la qaate.
Waxyaabo badana waxaa jiro caafimaadka waxyeelayo ama noloshaba waxyeelayso, dadkana way ka rooraan. Ha roorinina. Qofka markuu dhakhtarka kula taliyo waxaa samee, wixiina ay dhibaato ka imaan karto, maxaa la sameeyaa? Adigaa la raadiyaa. Maanta wax walba aaladay la yaalaan. Qof waloo ka hadla intaasood nasiibkaaga aragto, ku leexo, fariiso, dhageyso, xasil noqo. Naftaada caafimaadka u raadinaysid, Ilaahay idankiisa Allaha kuu sahlo, kuna duceysa mar walbe wixii cilad keeni kara Ilaahay inuu kaa qabto, Ilaahay inuu kaa kaafiyo, inaad meel soka ka hesho caafimaadkaaga, because maba ka bixi karnaba. Mararka qaar waxaa jirto dad aan kula taliyey arrinkaa iska daa, bima morta waa shulii shalwa, iska daa, xataa ka fiirso, isi sii 6 bilood, hal sano, baarbaaris aad, ama nabar kugu dhegaya maya, baaris aad, baanis aad, cilaaj aad, iscaateyn aad, isnafaqayn aad, isqarasbixin aad, orod meel kale aad, haw dalaq. Ilmaha yaryarka ee iskuulka dhigto baa xoogaa yar isku kalifo, waxaa samee, heblaayo ku bood, waxaa samee, meeshaa ii raac. They call peer pressure, okay? Pressureka oo facaaga, dhalinyarada facaada pressureka ka yimaado. Markaas waa markay sigaarka isbarayaan oo dagaalada gelayaan oo masaasoo kuula hadlahaa, iska celi, midi dalaqsii, waxaasoo kale. Dadka waaweyn oo annagoo kala ahoo reeraha laho, qaarkood reer dhaqan kara ama lahaan karo amaba leh, Ilaahay baa wax lehe, naftirkooda heblaayo Turkiga tagta, saasay iska soo samaysay, heblaayo Indiya tagta, saasay iska soo samaysay. Haw, afaarihii markaa geshidne baday kugu noqon kartaa. Marka fadlan baro sida loo dhaho may, waxaasi waxaas ka fiirso, may halis hadaa geshid waa kuu keligaa. Marka aniga gabdhaha sida privateka iiga qaataan talada, ay weliba dadka ehelkoodaana ula tagaan amaba ay Ilaahay la kaashadaan, ay qorsheeyaan, waxbaa ka imaan karo. Qaarkood waa ka baaqdaan. Mararka qaarkood kelmadaha la isticmaalo qalliimaadka mataqaanid. Dadka wax ka yaqaano howlahaasa xataa ay qasab ku tahay, they need to look up. Waagii hore, hadda computer wax walba ku jiraane ama ku jiraane, waagii hore buugoo dhaqaatiirta xataa ka fiirin jireen. Buugaa meesha hoose u yaala dhakhtarka xaafadda, waa dhakhtarkan Ingiriiska ya ee Yurub, buuga hoos u yaallo oo medical book ah oo waxaad ka cabanaydo ay ka fiirinayaan, dawada kugu habboon, kadib ay warqadda kugu qorayaan prescriptionka, kadib aad chemist-ka ka doonanay. Hadda laakiin dhag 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 way qorayaan waxaa ka cabanaysa, dawadaa soo boodayso. Hadda dawada wax lagu noqdayna kuu sheegayn, haddii lagu dhibaatoodayna kuu sheegayn, hadday tiraa xataa dhib maa iiga imaanaa, indhaha caddeynaan rabin inay afaare kula galaan. Ilaa wuxuu horey Soomaali waxay u tiri, khayr Allah siiya, shar u tooghay, khayr waxba kuuma dhibee. Hadday dawada fitamiinaad tahay, fitamiinda waa lagu qabowsadaa, sax, waa lagu seexdaa, waa lagu jir xanuunkaa kaa bo'o, daalka waxa tabartaa soo noqoto, waa lagu soo dhig celiya. Soo waxba kuma dhibayo fitamiin, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Waxa ugu badanoo fitamiin lagala kulmaa waxay tahay shuban, means qarastii kaa soo saara, ama dawooyinka qaar ee fitamiinka calooshay ku joojiyaan because biyo badanay rabaan. Haddii lagu yidhaha biyo badan oo cab, maraq oo cab, qudaar shiido cab, biyo badan cab, haddii lagu dhaho high fiber food cun ama cuntooyinka sida cambuulaha, digiraha, waxaa cun, musqushaada laba laba ah. Laakiin haddaad bariis iyo baasta fitamiin la ag fadhiisata, caloosha waa ku joojinaa. Dhiirigelin saasaa u baahan tahay. Maxaa u baahneed? Wax wadnuhu kula gariiray, dhig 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 dhig, wax dhiiga kugu furmo maskaxda ma u baahnid. Marka daawada haddaadaba akhri karin, haa cuneen. Aqoonta waa iftiina layirdaas. Waa usoo dhaweystay tooshkan. Tooshkan qofaa la cararay, waa nooga soo celiyey. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhamaan. Markaan arrin idiin diido, ma aha inaa aniga aan wax kuwa fiican kaa reebayo. Aqri, raadi, research samee, baari samee, laakiin ogow in aad la tacaasha jirkaaga. Haddaa rabto dheefu raadso, qur'aan u raadso, dheef u raadso, jimicsi u raadso, hadal macaan u raadso. Okay, hadal qalbiga diiriyo, niyadda dejiyo, Ilaahay idankiisa waaye aragnimo, albaabka waaye aragnimada kuu furo. So you need to realize weliga Allahaaba wax isku roona haddaadan sameynin, Wax jirka qaboojiye aadan cunin oodan cabin, hadal qalbiga dejiye aadan maqal, Qur-aanka intaa isku akhriso, jirka dhan culeysyada saaran kaa kala degin, sadaqo la bixin, qosqoslin, fafarxin, seexan, hurdo ka dhargin, cuno nafaqale ka dhargin, see ku qabowsanay? Qaliin maa ku qabowsanay adigoo qaraxsan? Jirkaaga shoogoo galaa xataa mugdo. Soo mararka qaarkood shooggaas wuxuu noqonaa xataa qaliinka haddii laga badbaado in wixii aa filanayda aadan arag, sida caado kuu toostoo kale. Lagumana dhahaayo adigoon relaxayn oo maskaxda kuu buuxin oo qalbiga kuu dejisnayn oo nafaqa aadan ka buuxin ayaa qaliin hore ka gashay. Xataa qaliinka side effectigiisa ma taqaanid. Daawooyinkii lagugu duray ama lagugu shubay side effectidooda ama dhibaatadooda ma taqaanid. Haw wax walba haw ma fiicno. Marka isdejiya, dhaqaatiirtana wareysta. Timaa jirta dhaqaatiirta la wareysto oo lala fariisto oo lala qaato wada hadal. Wada hadalka sii diyaarso, su-aalo munaasiba sii weydiiso. Inaad finally qaliinka gashaa ama hawsha gashaana soo laba duceyso, wadadii kuu khayrle Allaha kuu berberiyo, aamiin dhammaanteenba. Saasaa habboon. Marka soo dhawaada, welcome. Dadka aan diido oon qaliimada u diido waxaa kamid a qaliimada cayilka. Qaliimada cayilka ee loo aado normally Turkiga loo aadaa, laakiin meelo kalena waa loo aadaa. Aniga ma siboodo, dhaqaatiirtana waa kugula talinayaan. So waxaa jirta gabdho badan oo dhiiga caadada waayey oo lagu yiri weightka dhin. Gabadhiina dhakhtarkii ku tiri ma dhimi karo, intaasoo sanaan raadinaya inaa iska dhimi, waa dhimi waaye. Hadda farba haddaadan fiiqaynin, Soomaaliya waxay dhahdaa xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaano. Seed ku hele saa rabtay haddaadan farba fiiqaynin, isbedelba haddaada samaynaynin, see caata ku hele, caata caafimaad lehe? So qaliinaa marka la amaanaa, hirig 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 hirig, qaliinkaas haddaa kasoo baxday, weightkii waa dhacay. Laakiin weightkii waa dhacay, jirkii isma bedelin, systemkii maskaxdii isma bedelin, metabolismkii isma bedelin, energyga isma bedelin, difaaca jirka isma bedelin, korkii dhan sokortii kama dhammaanin. Sidii aad u rabtaa waxaad shalay cuni jirtay. Cayil lagaa rifaa daqiiqado qaliin lagu gooyaa, caata laguma helaayo. Calooshiyo ama balluun la geliyo ama haaf la jaro ma soconaysa keligeed. Waxaan waa mentality, okay? Qalbiyan waa inaad jeclaataa your weight lost. Qarash ahaan waa inaad diyaar u tahay, nafaqa ahaan waa inaad diyaar u tahay, equipment ama waxyaabaha jimicsiga lagu sameeyo waa inaad diyaar u tahay. Waa inaad isku begbegtaa ood mentally horta isi soo caataysaa. Physically intaadan caatoobin, maskixiyan waa inaad caatowdaa oy caatadaba kuu noqotaa way of living, sida loo noolaado waa inay caato kuu noqoto. Haw haddaa kor uga tiraadid, waa laga yaabaa inaad guushaada gaarto, weight ku dhaco ama qaliin u mar ama iscaateyn u mar, laakiin side effectiga ka waran, haragga soo baxaya ka waran, jirka damageki gaaray ka waran, weightkii iska daadana hoodan celi karin ka waran? Waayo sometimes you want a certain weight, 60 kiilo haddaa rabta ood maanta 50 kiilo sii maraysid, kora sii socotid, ma ka bixi kartid. See xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Meeshaa meel dhiirigelin waa qasab ma jiro, laakiin fadlan ogow inaad naftaada degniin siisid. Qofkaan isku nixinaa layiri waa loo naxaa, qofkaan baqan waa loo baqdaa, Ilaahay baa laga baqdaya. Marka naftaada u boqo, lafahaaga u boqo. Nafta oroday kugu aamintaa marka lagu leeyahay cillad soo socotood ka ordaysid lee maaha, Ilaahay nama bade. Marka decisionkaaga u orod, dantaada u fariiso, afaarahaaga u xasil, su-aalo qaali isweydii, isku faraxsanow, Ilaahay talada saaro, duceyso, sadaqa la bax, Ilaahay ha kula garab galo. Qunyar socod iska ahaaw. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, qofkii qunyar socdo qodax ma muddo. Rixim aan la waraabin ma caadoodo, hadduu caadoodana waa caado gaba. Xibintan hortiina taalo waa qaabka normally lagu tilmaamo riximka gabadha inuu u yaalo. Labada dhinac wuxuu ku wadaa labo ugxaanside ama laba ovario. Nafaqo badan haddaadan jirkaada gelinin, ugxaanta wuu diida inuu koriyo, iyadoo ceyriina kaa buuxdaa. Iyadoo kaa buuxda hadday da'da ka daba timaadana, howlgabkii weynaaye menopause imaado, waa isla sii gabo. Micnaha haddaadan fahansanayn, ila meereysay sheekada noqotaa.
Qaliin u roor iyo daawooyinka bacrimiska ah oo ilmaha layskaga kala celiyo u roor iyo iscaateyn aad naftii qallajiday u roor iyo niyad jab iyo distress iyo depression albaabada u ballaqa iyo waxaas looma baahno. Quraansaar, farxad, ku kalsoonow naftaada, Ilaahay talada saaro. Waxaad cuntaad ciidamidaa Ilaahay iidankiisa, waxay quality la cun, asaa kuu qoyi doono. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Riximka waa maskiin, waa laaka beer. Beertana qofkii waraabsado ayuu ubax u dhaliyaa oo u nuuraa. Hadalka macaan, hadalka ducada leh, hadalka dhiirigelinta leh, hadalka waaye aragnimada leh. Isweydii sida aan wax u cunno iyo sida nalaga rabo faraqa u dhexeeyo. Waxaana laga rabaa cunno nool inaan cunno, cunno fresh oo nafaqo leh ama cunno fitamiin leh inaan cunaana laga rabaa, si aan u miro dhalno ama u caadeyno ama u ugxaan kobcino ama u uur qaadno. Ilaahay baa bixiya. Annagana cunno shiilanaan cunaynaa oo duban oo dhandhanaansan oo saliiday iyo dhandhanaan badan iyo adduun lagu ridqay. Carabku taasuu rabaa. Soo isweydii, wax noolaa ku noolee deentadiyaan marka. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Gabar walba waxay cuntay cabtay ciidamisaa. Dadka aan luuqa ka dhahay ama aan su-aalaha uga soo jawaabo oon ku dhaho no, iska dhaaf habar ilmaha inaan ku necbahay, waa soo fiiri kartaa. Waxaa kala kulantid weli khayr Allaha kaaga dhigo, laakiin weliga Allaha ogow arrinkaas aad taladiisa qaadatay adoon ka fiirsan, hadday sheeko kugu soo noqoto, ka Alla magan, ka Alla magan. Habar cidna eebsan maysid, adigaa ugu jiiday. So ka fiirsa yaahe, ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso. Dadka adiga kugula talinaa wax hadhow sheeko kale ka imaan karto, ayaga ma sameynooyaane, adigaa lagugu sameynooyaa. Dhakhtarku inuu kugu sameeyo rabaa, ehelku inay kugu buush garayaanay rabaan. Qofkaa tirid waxaas ma la akhriyay dhibaatada ka imaan kartana, shib gadaala loo degaa. Aqoonta xaggeeda haddaa u leexat waa lakala cararaa. Dhakhtarkii dhammaa qaliinka kuu tilmaamay haddaa tiri maxaa risk ka imaan kara haddaa tirahdo, wuu aamusaa. Wax kasta riskiyay leedahay. Inta iyo saxiix waxaa laguu leeyahay oo ehelkaaga loo leeyahay inta saxiixa. Hadhow haddaa lugta taagtid waa kuu keligaa. Adigana Allaha kuu naxariista, ayagana sabar Allaha siiyo. Waa la dhimanaa laba jooraba, laakiin intaad wax raadinaysay iskaga dar, waa laga fiican yahay. Soomaalid marka waa hadashay, kheyr Allaha siiyo. Maxay tiri? Wax badsi wax beelay leedahay. Intaa xal raadinaysa lugtaa la taagi karaa. Armay duca duca iyo nafaqa nafaqa iyo isku roonaansho iyo baari baari iyo afaaraha samay kuu roon yihiin. Ilaahay idinkiisa jirkeena Allah nala heshiisiye, aamiin. Marka rixim aan la waraabin, gabdhaha qaarkoodow, ma heli karo caado. Dad badanaa dhahaa 2 sano ma caadoonin. Dhakhtarka wuxuu igula taliyay in ciladaasaa jirtay layga qalo. Yaas, ciladaha qaar muhiim waa in la qalo, laakiin mar waxaa jirto dabiibka iyo daryeelka lagu nadiifiyo. Hadda maanta haddii calool istaaga ku dhibay oo qarasu kaa buuxdo, constipation meelaa ka tagta aa weydo, sheekada ilaa baabasiir u dhaadhacday, ha lagu qala haddii lagu yidhaha, aqliga ma diidayo in layse saxara bixiyo oo la fuuq baxo oo la wasaq baxo ayaa muhiima, not in lays operation gareeyo. Ma fahanteen? Laakiin haddii la dhaho, maxaan ku idhahdaa, lase lafaa jaban, laftan waa jaban tahay, gabadhan waa in la qala ama qofkan waa in la qala, biro la geliyo hayaan dhahaynaa. Ama haddii lays suuxina, haddii lays kabaabiyeynaaba, waa isdhiibaynaa, laf dhan baaba naga jabane. So saasuu fikira insha Allah. Qaliin haddii la galaa mid meel looga noqdo lahayn, haddana Ilaahay talada la saarto, waa kaa. Okay, mar walba adoo ducaysato howlgal. I love you so much. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.